Iyo makeeki hare soomaalinila haymaasheeye anmaaluhashe
Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiiba daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan iyo soo weliba noo daawanaysaanba, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News. Daawadayaal, barnaamijka wacyiga bulshada toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa xaaladaha guud ee ka jira degmo xeebeedda Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana barnaamijka marti noogu ah islamarkaanina ku wareysan doonaa gudoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Xasan Xaaji Darafey. Waxaan ka wareysan doonaa gudoomiyaha degmada Warshiikh xaaladda amni ee degmada, halkay marayaan arrimihii dib heshiisiintoo dhowaan oo ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, si loo soo dhammeeyo khilaafyada beelaha ee ka jira deegaanada hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo sidoo kale waxyaabaha u qabsoomay maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo gudoomiyaha ka yahay. Arrimaha iyo arrimo kale oo ku saabsan guud ahaan xaaladda guud ee degmada Warshiikh ayaan ka wareysan doonaa gudoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Xasan Xaaji Darafey. Barnaamijka anigoo Qaalid ah ayaa idinla socodsiin doonaa. Dhanka kaamirada waxaa ii qabanaya saaxiibkay Cabdifitaax Yare. Waa mar kale iyo barnaamijkii wacyiga bulshada toddobaadka inaynu ku eegeyno xaaladaha guud ee ka jira degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana marti uu noogu yahay gudoomiyaha degmada Warshiikh, Xasan Xaaji Darafey. Daawasho wacan. Gudoomiye, kusoo dhawo Som News TV iyo barnaamijka wacyiga bulshada.
Indhabahay Qalid, adig iyo dhammaan haweenta waayo Som News, waad ku mahadsantihiin booqashada aad igu soo booqatay deegaankii. Waan ku dhowahay barnaamijka wacyiga bulshada ee toddobaadkana martida ku nahnay Reer Sheekh.
Aadaan kaaga mahad celinaya, mudane gudoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad ee sida aad noogu ogolaatay inaad toddobaadka marti aad noogu noqoto barnaamijka wacyiga bulshada ee Som News TV. Waxaan kaa wareysan doonaa xaaladaha guud ee ka jira degmada Warshiikh, ee horumarada ka jira, ee amniga iyo sidoo kale halkay marayaan ee arrimihii dib u heshiisiinta dhowaan uu cilaamiyey ama uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, si loo soo dhameeyo colaadaha beelaha. Waan ognahay in deegaanada hoose Warshiiq ay marar badan kusoo laalaabteen. Haddii aan ku horeyno xaaladda amniga degmada.
Bismillaah wasalaatu calaa rasuulillah. Ugu horeyn halkan waayo ka salaamayaa dhammaan bulshada degan degmada Warshiikh iyo bahda saxaafadda Som News. Marka hore idin salaam, assalaamu waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Allah weyne subxaana ayay u sugnaatay inaa maanta waayo anugu nabad qabnays waalan igu soo booqateen deegaankii, wareysi xogogaal ah amba waayo wacyiga bulshada iyo xaaladaha ka jira deegaankana ugu imaadeen inaad wax ka ogaatiin, bulshadana fariinta la gaarsiiyo, loo gudbiyo si loo ogaado xaaladuhu halkay marayaan iyo degmadu qaabka nuuceeda. Waad ku mahadsantahay ayaan leeyahay. Horta waayo ugu horeyn degmada Warshiikh waa degmo xeebeed dhacda Soomaaliya dhanka waqooyi. Waxay ka tirsantahay waayo state Hirshabeelle, waa gobolka Shabeellada Dhexe, waayo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan degmo kamid ah weeye. Waa degmo xeebeed qurux badan oo ku taalo dhinaca waqooyi ee caasimadda Muqdisho ay ka xigtaa, Xamar ay ka xigtaa. Degmadu waxay caan ku tahay amba waayo ee asal ahaan lagu tiriyaa amba ee taabo waa degmo diimeed oo waxaan wada ogsoonahay caalamyada waaweyn ee kasoo jeeda deegaanka iyo dariiqooyinka kala duwan ee ka jira Soomaaliya gabi ahaaneed waa inay tahay waayo maktabu diiniya. Magaca Warshiiq dadka adiga ay maqlaan waxaa ku soo dhaco inay maktabu diiniya ay tahay.
Waayahay, amniga ka jira magaalada?
Magaaladu amniga ka jiro waa 100% waa safe, wax problem ama wax dhibaataa kama jiraan degmadu. Kooxaha nabadiidka ama waayo waxyaalo kale oo hadda laga tabanayo amni daraaha deegaanku kama jiraan, haddii laga reebo maleeshiyo beeleed oo deegaanku qas ku hayo oo foodo iyo waxyaalo lamida ku hayo.
Waa arrimaha qabiilka.
Waana qabaa'ilo maleeshiyo beeleedka maahana, waa shakhsiyaad gooni maahan, waa qabaa'ilo deegaanka dego oo marar badan soo laalaabta colaadahooda.
Waayahay, waa usoo laaban doonaa colaadaha Qabaa'ilka ee ka jira deegaanada hoostaga degmada Warshiikh oo dhacdooyin kala duwan ay ka dhaceen deegaano badan oo hoostaga degmada ee salka ku haya aanooyin qabiil. Maamulka degmada Warshiikh imise sana ayuu dhisan yahay?
Maamulka degmada Warshiikh tan iyo markii la aasaasay ama waayo loo yeeleelay waxay ahayd 22-kii Agosto 2019-kii ayaa loo aasaasay in oo yeeshto golo deegaan, iyadoo waayo laga soo maray dhibaato aad u ballaaran sidii maamul loo dhan yahay bulshadu leedahay ee u hesho deegaanku. Ilaahay ajri xasanaad Ilaah ka siiyo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo madaxweynuhu ka yahay Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo wasaaraduhu kala duwanaay oo xilligaas ii sheeg howl adag ka soo qabteen, dhibaatooyin fara badan ka soo mareen. Asigii maamulka xilligaas jiray madaxweyne Waare, ku-xigeenna uu ka ahay Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha haatan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo hadda way haatan talada haya, iyo wasiirkii arrimaha gudaha Maxamed Cali Caadle oo juhdi badan iyo kusoo bixiyey waqti adag iyo kusoo bixiyey, iyadoo ay ku imaaday in ay hesho Warshiiq gola deegaan, bulshadii iyo dhaqankii iyo ganacsatadii iyo haweenkii dhammaan. Bulsha haddii aad maqasho waa dareemi kartaa way ka wada kooban yihiin. Bulshadii la wada fadhiisiyey ka arisatay waxyaalaha ayuu ku roon election iyo select. Dadku select marka looma fahmayaan, haddii election ma fahmayaan. Election waayo select haddii aad maqasho waxa waaye waa qofka lasoo magacaabay oo efarka lagu soo magacaabay, amba nabadoon geeyey, amba waayo siyaasiyiin geeyeen. Markii election lagu dhahana waa bulshadii oo isku timid, door muhiim la ka qaatay, iswareystay, maamul ayuka ay u baahan yihiin la imaadeen. Maamulkan golaha deegaanka waa kii ugu horeeyay laga aasaaso dowlad goboleedka Hirshabeelle koonfurta Soomaaliya. Waa waqtigaas ayuu 22 Agoosto 2019-kii la yeelay. Hadda wuxuu jiraa hal sano iyo bar ayuu jiraa maamulka.
Waye, muddada sanadka iyo barka ah uu dhisan yahay maamulka ee degmada Warshiikh oo ku yimid qaabka ee golaha deegaanka iyo dowladaha hoose, maxaa idiin qabsoomay tan iyo waqtiga oo is leedahay waxa ugu muhiimsan?
Waxaan ugu muhiimsanay aniga iyo golahayga deegaanka xifaaladii amba waayo xilliyadii aan ku jirnay kabineerka waxay ahaayeen in bulshadu waxyaalaha muhiimka ee tabanayaan ama waxyaalaha muhiimka u baahan yihiin waa laba option ay ahaayeen, inkastoo waayo kala culus yihiin. Xaaladdu xilligaas kama jiro deegaanku waxbarasho, education haddii aad maqasho waa horumarada bulshada u baahan tahay kamid tahay, iyo halkiga caafimaadka. Labadu way ku yaraayeen deegaanku, waxbarashana muusan haysan, caafimaadna muusan haysan. Waxaad isku yeelnay in aan u helno waxbarasho iyo caafimaad. Bulshadu haddii ay waxbarashadu la wada dareero oo qalinka ay wada qaataan, waxaa meesha ka soo baxaya in la wada fahmo dowladnimada micnaheeda in noloshu micnaha ay ku dhisan tahay iyo waxyaalaha ay u baahan tahay. Waxaa inoo hirgalay in aan iskuulkii hoose dhexe iyo sare iyo degmada Warshiikh inaan dib u howlgelino, tayeeno, macallimiintii dhiirigelino, maamulayaasha dhiirigelino, iyadoo aan ka kaashahaynay ama waayo ujeedkeenu uu yahay cid kale, iyadoonan ku bixinaynin fani ay ku bixinaynin, ayaa waxaan iskugu yeernay dadkii deegaanka ama community-ga degmadii, ayagoo aan ku dhahnay: war dadkiina iyo dalkiinaba idinka ayuu nii baahan yaho, haddaadan idinka waxdan u qabanina ama maanta isku xilqaaminna, wallaahi inaysan waxaa waaye ii sheeg aysan heleynin ummad wax u qabato. Way naga ogolaadeen haddii ahaa lahayn qurba joog, haddii ahaa lahayn qorax joog, inta waxay naga ogolaadeen qof walba mushaarka uu qaadahayo ma dakhliga soo gala bishii inuu waxuun ka jaro si mustaqbalka jiilka soo baxayo wax loogu kordhiyo. Waxaa inoo suura gashay ilaa iyo dhowr iyo toban tuulo inaa iskuulaad aan ka furno, communitiga ay naga taageeraan, gacan libaax leh ay ka geystaan. Way ku mahadsan yihiin communitiga degmada Warshiikh oo isku hosha mar walbo in waxbarashadii jiilka cusub ee soo baxayo usoo baxayo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshada wada degto degmada Warshiikh usoo baxayo inay isku hoolaan inay soo saaraan jiil cusub, uguna bixiyaan waxyaalaha qarashaadka ama waxyaalaha ku baxayo ay ku bixiyaan jeebkooda ay ka bixiyaan. Dhammaan markii aan hirgelinay iskuulaadkii, isbitaalkii oo xirnay in muddo ah, ayaan waxaan sameynay inaan dib u hirgelin asna naftiisa aan ku sameyno, iyadoo aan la kaashanayno haddii ahaa lahaayeen qurba joogtii iyo qorax jooggii iyo ganacsatadii wayaan waxgaradkii degmada dhammaan iyo culamo diinkeena horkacayaan sheekhul beledka. Waxaan isla garanay in loo baahan yahay caafimaadku uu muhiim u yahay nolosha bini'aadanku. Waxaan dib u howlgelinay isbitaalkii weynaayey ee Warshiikh Healthy oo ku yaala xarunta degmada. Waa isbitaal weyn Ma dham waxa waaye maanta ma haysto baahiyihii waayo waxyaala dabooli kara ma haysto, laakiin bilow fiican ayuu gacanta kula jiraa. Wuxuu jiraa hal sano iyo bar ayaa hadda gacanta ku haynaa maamulkii iyo waxaa gacanta ku haya bulshadii deegaanka. Ujeedka hadda waayo waxyaalaha kiisaska yaryar hadda waayo soo dhaco kala, haddii ahaa lahaayeen shuban biyoodka, haddii ahaa lahaayeen xaaladaha degdega, haddii ahaa lahaayeen dadka dhibaatooyin kusoo gaaro waddada. Waxaan ognahay inay waddo dhex marto Warshiiq ilaa iyo Hobyo, gobollada dhexe dalka laiskula gudbo. Maalin walba waxaa ka dhaca shilal, maalin walba waxaa ka dhaca xaalado bini'aadanimo ka dhaca. Shilkaas waxaa sababo oo sababaha keenaya waa wadadii oo raf ah, bacaad ah, dhibaato badan ay ka muuqato. Alxamdulilah isbitaalku waayo, alxamdulilah isbitaalku waayo.
Isku dayda inay wax ka qabataan waddada?
Wadadii waa isku daynaa wax ka qabano, laakiin maaha mid maanta maamulku wax uu ka qaban karo. Waxay u baahan tahay waxaa waaye gacan ka sareysa maamulku iyo dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Waaya, baahiyaha hadda ugu muhiimsan ama ugu daran ee haysta bulshada ku nool degmo xeebeedda Warshiiq, mid iyo laba maxaa noogu sheegi kartaa adoo soo koobaya?
Baahiyaha degmada ka jiro way iska tira badan yihiin oo dadku baahiyuhu waxaa waaye maamulku bilow buu sameeyey, laakiin dhamaystir buu u baahan yahay. Waayo howl haddii la bilaabo haddaan la dhamaystirin ma adkaanayso. Howsha anigu waa bilaabnay, baahiyu dadku waa u bilaabnay, haddii caafimaadka ahaa lahayd, haddii waxbarashada ahaa lahayd, bilow fiican baan sameynay. Walow ay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle, wasiir Cabdulaahi oo aad nooga caawiyey in database aan gelino iskuulaadka dhammaan hoos yimaada degmada Warshiiq oo dhowr iyo 20 iskuul ah, in database loo sameeyo, imtixaankii shahaadiga ahayn insha Allahu tacaala dhammaan lagu qaadi doono xarunta degmada insha Allah hadduu Ilaah kala sanadka soo socdo. Waxaa suuro geliyey golaha deegaanka degmada Warshiiq oo isku hoolay inay helaan iskuulaadkii database ay ugu mid noqdaan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya.
Waaya, macallimiinta iskuulaadkaas hadda aad tilmaantay gacanta ku haya ee ardayda waxbaraya, dhaqaalahooda yaa bixiya? Ma maamulkaa bixiya, ma dowlad goboleedkaa bixiya, yaa bixiya?
Dhaqaalahooda waa la iska kaashanaa oo macallimiinta waayo waa dad waayo bachelor degree iyo master degree waa macallimiinta ka dhigo dhamaaxiga degmada Warshiiq iskuulaadkooda dhammaan. Waan ogsoonahay baahi in waxay cilmiga ay soo barteen iyo duruufaha adag ay ku shaqaynayaan wax u qalmo ma sii karno iyo waayo wixii aan laga rabay, laakiin waa gacan qabanaa. Haddii ay tahay dowlad goboleedka Hirshabelle, anigu waxaan ahnay mar walba dowlad goboleedka waxay qabato maamulku wuxuu qabto waaye, maamulku wuxuu qabtana dowlad goboleedkeeda oo qabata waaye. Ilaaha ka raali noqdee, waayo iyadoo la iska kaashanayo maamulka degmadii iyo wasaaraddii waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle stateka iyo communityga degmada, macallimiinta 100% gacanta ayaan ku haynaa. Inkastoo waayo heerka ay rabaan aanan gaari karin, misane waxyaalo ee naftooda waayo soo dhaweynayo ayaan sameynaa. Waa fingan.
Waxaad siin maamul ku yimiday doorasho golaha deegaanka iyo dowladaha hoose, dhalinyaro ayaa u badantihiin. Waxaa jira waxyaabo badan oo markaad kaambeenka doorashada aad ku jirteen aad bulshada degmada Warshiiq aad u ballan qaadeen inaad u qabanaysaan. Marka aad fiiriso muddada sanadkii barka aad xilka guddoomiyaha aad hayso, adigu aad ugu sarraysid, mas leedahay waxyaabihii adigii saaxiibadaha aad ballan qaadeen inaad Warshiiq aad kusoo kordhinaysaan ama aad ka bedelaysaan waa qabateen 100%?
Horta waa sax, xilliga kambeynka lagu jiray oo qodobo shan qodob gaarayo ayaa ballan qaadnay oo aniga ugu horeeyo guddoomiyihii golaha deegaanka xilligaas aan ahay musharax u taagan xilka guddoominimo. Shacabku iyo dhammaan xildhibaanadan waxaan ka codsanayay in lagu taageero hamiga iyo wax ka beddelka aan la rabo degmada Warshiiq. Waxaa ka mid ahay waxbarashadii oo maanta meel wanaagsan inoo mareyso, caafimaadkii, ii sheeg wadadii oo aan rabno inaan xilligaas aan ballan qaadnay aan la kaashan doono dowlad goboleedka Hirshabelle, dowladda federaalka iyo hay'adaha deeq bixiyaasha. Waxaa ka mid ah investment inaan u sameyno deegaanka, waayo maalgelin inaan la raadi doono, waayo shirkade inaan la raadi doono, waxaa waayo community kala duwan ama iyo dad yuuga Soomaaliga oo shanta Soomaali meel walba ay ka degan yihiin aan kusoo dhawey doono deegaanku si horumarin deegaanka loogu sameeyo, iyo inaan magaalada master plan aan u sameynayno. Waxyaalihii aan ballan qaadnay waxaa inoo hirgalay oo aan sameyn haddana waayo kusoo guda jirnaa laba qorshe aan bilownay meel wanaagsan ayaa noo mar, haddii ahaaleed caafimaadkii iyo waxbarashadii. Waxaa ku xigo master plankii oo haddana waayo howshiisa insha Allahu tacaala dhammaan meel laxa marayso lana soo gabagabay doono hadduu Allah ka raali noqdo.
Shantii qodob oo ballan qaadeen laba ka mid ayaad guda gasheen hawshooda wadaa.
Midka saddexaad waa noo socdaa.
Kii saddexaadna waa idin socdaa. Rajada Leedahay muddaxilaadka maamulka uu ku egyahay ma qaban kartaa?
Waxaan ku rajo weynahnay insha Allah hadduu Allah ka raali noqdo inta karankeena ah. Waxaan rajeynaa bulshadu inaan ugu tagno ififaalo, inaan ugu tagno meel wax laga sii wadi karo oo la dhamay karo. Waxaan ogsoonahnay muddaxilaadku waayo golahu uu jirayo ama waayo guddoonkiisa sare waa isku waqti, 4 sano ayay jirayaan. 4 sano meel sirow ah waa dareemi kartaa, lagama wada dhaqaaji karaayo, laakiin bulshadu in wax loo bilaabo, wixii loo bilaabane ee adkaystana muhiim ah. Anigu waxaan ku rajaynaa insha Allahu tacaala in waqti Agoostada kale intaa la gaarin insha Allahu tacaala inaan dhammaystirno phase-ka saddexaad oo aan soo gabagabeyn hadduu Allah ka raali noqdo, oo Warshiiqna ay hesho new Warshiiq master plan, caafimaadkeedii waxbarashadeedu lasii adkeeyey. Aan ku dadaalno inta laga gaarayo Agoostada soo socoto, kadibna aan u jeesno dhabarka aan u xiranno hadduu Allah ka raali noqdo, waayo wadadii iyo investmentiga degmadii lala rabay horumarinteeda.
Mudane gudoomiye, aadan kaaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba sida toddobaadka nooga ogolaatayna barnaamijka aad marti noogu noqoto, islamarkaana kaa wareysano guud ahaanba xaaladaha guud ee ka jira degmada Warshiiqa gobolka Shabeellaha Dhexe, hadday yihiin horumarin iyo hadday yihiin dhan amniba. Deegaano badan oo ka mid a geyiga Soomaalida waxaa aada u saameeyey cayayaanka ayaxa oo beerihii iyo dalagiiba intaba aada u saameeyey. Warshiiq soo gaaray ayaxa? Haddii uu soo gaaray, saameyn ma ku yeeshay, hadday tahaan lahayd daaqa xoolaha dadka miyiga iyo dhanka beeraleyda intaba?
Mastahay waayo qali, waa sax oo Warshiiq horta waa hadda dadku haddii ay maqlaan waa magaalo xeebeed. Warshiiq labadaba way leedahay, haddii beere ahaa lahayd iyo haddii ahaa lahayd daaqu iyo haddii ahaa lahayd iyo kalluunka inta waa laga way jiraan. Waa saxoo waayo anyaxu waddankan ayuu saameeyey. Warshiiqna waxay ka mid tahay meelaha waayo aad ka daran oo u saameeyey dadku deegaankuna, waxaa waaye dhibaato fara badan ay kala kulmeen. Ayaxu waa masiibo ka timid waayo xagga Allah, laakiin inta karaanka ah bulshadii iyo deegaankii waan wada xaajoonay. Deeq yar oo waayo ii sheeg aan ilaa kuu samdiisaas u badnayn, beerihii iyo daaqii iyo wixii dhan way saameeyeen. Oo ayuxu waa taqaanaa, mar haddii uu soo dego wax uu ka tegaya ma lahan. Dhulkana wuxuu ugu tegayaa waxa la yidhaha koronkoro. Koronkorada waxaa waaye halkii ayax wuxuu dhalayaa waa 800 oo ukun waaye oo ka tegaya. 800 baa meesha ku korayso, ku weynaanayso, anyax kale bay naqanayaan. Daaqi iyo geedihii iyo caleyntii iyo wax walbo way diirinayaan. Dhibaato fara weyn ayuu u geystay deegaanku. Wuxuu u baahan yahay gargaar, wuxuu u baahan yahay daawooyinkii looga hortagayay sida suntii, sidii waayo dalagii waayo shalay abuurnaay oo ayaxa baabi'iyey dadku la siiyo dalag ee beertaan, la siiyo bacrimintii, laga wacyigeliyo waayo habkii ay uga hortegi karaan iyo qaabkii looga badbaadi lahay, dhammaan way u baahan yihiin.
Waayahay, degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe waa degmadii ugu horeysay ee maamulkeeda uu ku yimaado qaabka golaha deegaanka iyo dowladaha hoose, waana degmadii ugu horeysay ee laga hirgeliyo nidaamka dowladaha hoose ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Markaad isbarbar dhigto ka guddoomiye ahaan maamulka ku yimid dhinaca digreeto ama magacaabis wasaaradeed iyo kan ku yimid qaabka doorashada oo sida hadda adiga iyo saaxiibada aad ku soo baxdeen, maxay ku kala duwan yihiin?
Walaa way kala duwan yihiin oo waxay u kala duwan yihiin, ii sheeg, maamulku markii lasoo magacaabo iyo markii ii sheeg lasoo doorto faqri aad u weyn u dhexeeyo. Maamulku markii lasoo doorto waa mid ka yimid bulshada rabitaankeeda, waayo waxaa loo soo marayaa waddo dheer. Qofkan sidoo maamulku ugu mid noqon lahaayeen waddo dheer buu usoo marayaa. Waddada usoo maraya waxaa waaye in kow odayaashii dhaqankii iyo dadkii oo ka dhashtay waa inay helaan horta qof matali karo, waxna kusoo kordhi karo. Sidii lagu helna way adag tahay qof intaasoo dhan ah. Ilaahay ka raali noqdee, waayo waxaa la soo maray jaranjarooyin aad u tiro badan, waxaa lala soo kulmay caqabado tiro badan si lagu noqdo horta xubin gola deegaan. Xubinta golaha deegaanku ma ahan qof in la keeno warqad lagu qoro laayo xildhibaan baa taa la dhahaya maahan. Horta kow ciddi baa fadhiisanayso oo dadkii oo ka dhashtay wada kulmaayo, waxay dhahaan horta yaana matali karo, Khaalid baana matali karo, Macdiftax baana matali karo, Maxasan baana matali karo. Markii ayagu ay munaashaqoodaan kadib ay iska soo dhex saarayaan hal qof oo lagu midaysan yahay oo ciddaas matalo.
Uga mid noqdo maamulka degmada, uga mid noqdo isla markaas. Waayo markii oo soo baxo qofku asiga andale cidda way soo saartay, laakiin processka ma gudbi doonaa? Waa andale processki ma gudbi doonaa? Waa dad qofkii haddii oo soo baxo, waxaa jirta waa kursigan ciddaas keliya malano, ergaa soo dooranayso. Ergadii rabitaankooda keliya maahan, odayaashii iyo waxgaradkii, aqoon-yahanadii ciddii aa fadhiisatay, ergadii aa la soo xulayaa, ergadii aana la soo dooranayso. Ergada markay soo doorato waxaa loo geenayaa, horta inta ergada soo dooran kahor waxaa la marsiinaya nidaamka namadoonka guud baa loo geenayaa. Namadoonku wuxuu u gudbinayaa xildhibaankii oo asigu ku matalaya deegaanka state Hirshabelle. Xildhibaankii waayo ka qaada exam ka qaadayo qofkii uu qiimeynaya. Qiimeyntii markii uu ka gudbo kadib waxaa loo gudbinayaa isheeg wasaaradda si qofkan oo ugu mid noqdo kii loona geliyo liiska doorashada. Kadib ergooyinkaa la iskugu yeerayaa. Ergadi waayo isheeg way dooranaysaa xildhibaanku, laba amba saddex ku tartamayaan. Kuley cidda waayo dad faraaruqa ka soo baxay samir waxaa waaye sheeg aniguna u taagana dhahayaan mid kale isku tawfiiqa mahane. Doorashadii la gelinayaa, dadkii qofkii soo baxo oo u soo baxo ayaa ciddaas u adeegi doona. Markuu ka soo mid noqdo kuley wasaaraddiyaa liistigii wasaaraddiyaa lagu soo saaraya, xeer lagu soo saaraya, xeer number low waa low number low number 4 ayaa lagu soo saaraya xeerka dowladaha hoose golaha deegaanka. Wasiirka waa soo saarayo, xildhibaana sidaas qof walbane wuxuu soo maraya tijaabadaas iyo mid ka darna oo soo maraya iyo dhibaatooyinkaas. Ka magacaabis ku yimid waa mid aad u fudud. Midka magacaabis ku yimid waxa waa mid oo wato xildhibaan, waa mid uu wato ganacsade, waa mid uu wato wada dhaqameed, waa mid uu wato siyaasi. Waxaa jira oo maamulku waxyaalo tira badan u qabsoomay oo horumarina uu kusoo kordhiyay deegaanku. Waxaa oo maamulka uu qabayay mashaariica oo deegaanku uu ka fuliyey in conference hall oo loo dhisay xarunta degmada, hoolkii weynaay ee bulshadu ama meeting lagu qaban lahaa ama xafladihii lagu qabsan lahaa ama waayo wax walba munaasabada oo ka jira degmada lagu qaban lahay oo inoo furay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare sanadkii tegay. Waxaa hadda wadada kusoo jiro oo dhowaan daraad soo xirmay xayeysiintiisii amba tartamidii soo xirmatay fishing kalluun amba waayo marketing kalluun oo ah suuqii lagu iibi lahay amba lagu gadi lahay kalluunka iyo khudaartii iyo wax walba lagu gadi lahay oo degmadu bulshada loogu adeegi lahay. Waxaa kaloo jiro degmadu in dayactir guud lagu sameynayo. Waxaana ogsoonay degmadu inay dhisan tahay muddo 6 sano ah, dayactirna ay u baahan tahay, idan dayactir loo sameynayo. Waxaa xiga waa mashaariic tiro badan oo golaha deegaanku oo meel mariyay oo diyaarsan oo iyadan insha Allahu tacaala sanadkan gudihiisa la fuli doono, deegaanku laga fuli doono oo waxqabadka golaha deegaanka ka mid ah.
Gudoomiye, aadan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee nooga ogolaatayna barnaamijka wacyiga bulshada ee Som News TV toddobaadka marti noogu noqoto waan kaa wareysano xaaladaha guud ee ka jira degmo xeebeedda Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Markaan ka nimaado waxyaabihii maamulka u qabsoomay iyo xaaladda amni ee degmada Warshiiq iyo waxyaabaha aad ku guda jirtaan inaad degmada Warshiiq aad ku soo kordhisaan. Degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa dhowr jeer ee deegaano hoostaga degmadaasi ka dhacay colaado, kuwaas oo aan weli qaarkood la xallin oo heshiis dhab aan laga gaarin. Dhawaana madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe waxa uu ku dhawaaqay shir dib u heshiisiin ah. Halkay marayaan howlihii dib u heshiisiinta madaxweynuhu ku dhawaaqay?
Waa saxo, waayo horta degmada Warshiiq waa degmo xeebeed, waana degmo culumo. Marar badan waayo colaado tiro badan oo dad walaalaha oo deegaanka soo lalaabto salka ama waayo gadaal dambe waxay la golayaan colaadahan soo lalaabanayo waa dhulka deegaanku oo isku haystaan dadka walaalaha wada dego. Asalkiisa muran dhuleedaa jiro oo lagu dagaashan. Waa sax oo madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ugu dhawaaqay horaantii bishii lasoo dhaafay in oo dowlad goboleedka Hirshabeelle xaruntiisii madaxtooyada oo ku furay gogol dhab u heshiisiineed, dib u heshiisiineed maahan, gogol dhab u heshiisiineed ayuu ka fidiyay dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waana fifaaladeeda amba howlaheedana way socdaan, wayna bilow fiican baa socdo. Wala waxaa waaye weli la soo gabagabin, laakiin hooshii waa lagu guda jira, guddiyaa loo saaray, waxbuu u saaray, aad bay u kala socotaa hooshii. Keliya waaye marka dambe waxaa soo cusboonanayo maleeshiyaadku. Haddii aad maqasho waayo colaado ka jira deegaanku, colaadu waxay ka jirtaa waa qabaa'ilaadku. Qabaa'ilaadkuna waxay leeyihiin dhalinyaro.
Sida waayo ciidamo camala waxaa waayo maleeshiyaad ah oo wato hubkii, qoryihii fuday iyo kuwa cusla inta wato. Waxaa keenayana waxaa waaye waa maangaabnimo iyo waay aragnimo ku yar ayuu ka dhankooda ah. Waa dhulkan meesha kama guurayo, kamana dhammaanayo, dadku waa dhimanayo. Qofku haddii og yahay in lagu inuu adiga dhimanayso, adiga aad tegaysid, dhulka uusa tegeen ma ku dagaalami lahayn dadku. Laakiin waxaa ka maqan, ii sheeg, wax la yidhi wacyigelin buuxa ma haystaan. Waxaa moodaa waxaa waaye weli aan qarnidii laga yimid ama laga tegay inay dadkii weli ku dhagan yihiin.
Waayahay, haddaad si kooban aad faahfaahin nooga siiso dhibaatooyinka laga dhaxlo colaadaha iyo faa'iidada nabaddu ay leedahay, fariqa ugu dhexeeya.
Dhibaatooyinka colaadaha laga dhaxlo waa dhimasho, waa dhaawac, waa baaba, waa nabad guur, waa abaar, waa gaajo. Waxa waaye waxyaalo tiro badan oo nolosha bini'aadamka aad u fiicnayn ayaa laga dhaxlaa. Nabaddu horumar ayay keentaa, caafimaad baa laga helaa, dadkii baa isjeclaado, nabad baa layskugu imaadaa, waayo xoolihii baa laysku dhaqdaa, aaran buu dhulku naqdaa. Waayo wiilku wuxuu helayaa waxbarasho, hooyadu waxay helaysaa caafimaad, aabbuhu wuxuu helayaa wiilkiisa inuu wax u barto, u soo shaqeeyo, ku jiifto, ku nasto ayuu helayaa. Laakiin haddii dagaal joogto ah lagu jiro, intaba la arki maayo. Waxay noqonaysaa wiilku inuu waxbarasho waayo, hooyada caafimaad weyso, aabbihii geed amba buur amba juqhood ah inuu ku dhuunto, ku maato, asagoo ka maadahayo. Wiilku adeerku yahay, wiilku abtiga u yahay, adeerka maaha, wiilku abtiga u yahay ka maadanayaa. Walaashiis baa dhashay, laakiin wuu ka maadanayaa. Maxaa keenayo inuu ka maato? Waxaa keenayo waa colaadiyaa meesha gaartay. Laba jafay kala yihiin, jafooyinkaa isku dhacay, waa la kala maadanayaa. Marka waxaa dhihi lahay dadyowka degan, bulshada degan degmada Warshiikh, waxaan idinka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaan ahnay maamulkii degmada Warshiikh oo ininka codkiina ku yimid una jooga meesha inuu horumarin amba waa ininkii wax nii qabto. Anigu waxaa wax niiga qaban karnaa amba waayo garbihiina istaagi karnaa marka ininka nabadu buuxdo, dhexdiina ay taalo. Laakiin marka ininka dhexdiina ay isdagaashan tihiin, horumarin ma samayn karno, deegaanka lama tartami karno, dowlad goboleedka waxaa waaye ma weydiisan karno waxyaalihii ay deegaanku u baahan yahay, waayo ininka ayaan ugu mashquulinaa. Si looga hortago wax waliba oo amniga lid ku ah, waxaan u baahnaanay walaalayaal inaan ka digtoonaano waxyaalo wax walba uu keeni karo in deegaanku khilaaf uu ka yimaado. Waxaana si buuxda uga codsanayaa, baaq nabadeed aad u jeedinayaa walaalaha ku dagaalamayo tuulooyinka hoos yimaada degmada Warshiikh sida Alanley, Jabad Godane, Shikhyaalo, Runshiiqow, Xaluulo, Docol, Taaqdheere, Cagaari. Walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa inaa baaq nabadeed naga qaadatiin, xabad joojin la sameeyo. Dadku walaalo weeye, lama kala tagaayo. Ininka kale qofkii maanta taagana ku baxayo, dhulkaana ma dhammaanayo, laakiin naftaada ayaa ku go'ayso, naf walaalka ayaa ku geynaysaa. Berine Allah subxaanahu watacaala agtiisa xisaabtan ayaa kugu jiro. Maaha wax hadda waxaa waaye sheeg bili kaa difaacayo. Waxaan u dagaalamayay inaan dhul aan helo, waxaan u dagaalamayay in adeerkay, waxaan u dagaalamayay in abtigay. Wallahadaa lagula xisaabtamayaa, godkaas ayaa la golaysaa. Dembiga aad samaysay iyo waxyaalihii aad samaysanay aday korkaaga yihiin, waayo cid kaaga markhaati waayo kaceesoo kale inaysan jirino. Labadaada garab waxaa saara laba malaa'igaa saara, labada malaa'igaa saartaa dembi walba aad gasho ku qorayaan. Walaalayaal, waayo nabadaana deeqdo. Deegaanku waa deegaan baaxad weyn, ummaddu wada degi kartaa, waxba nagama haleysno, barwaaqa sooran weeye. Haddii ahaa leeda baxarka iyo haddii ahaa leeda beriga, wuuna wada deeqaa. Walaalayaal, nabadaan wada qaadano, xabad joojin ha la sameeyo. Dadku waxaa waaye waa wada walaalo, dadku waa wada ehel, dadku waa wada qaraabo. Markuu nabadaan ayaan deeqde, nabadaan qaadano, calanka cad aan qaadano, degmada horumarinkeeda iyo aan ka shaqeyno inaan is dhexgalno. Maamulku wuxuu mar walba ku dhiiri karaa markii dadkiisa isku dhex jiraan, isku haayonayaan, tuulooyinku waayo barwaaqa sooran ay yihiin. Maamulka aad buu u yeeranaya oo farxad iyo waayo wax la dheehan karo ayaa ka imaanayso. Asalaamu calaykum.
Waayahay, marka guddoomiye laga yimaado baaqa iyo fariinta oo diraysid dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ee xurgufaha colaada u dhexeeyaan ee ka jira deegaanada hoosega degmada Warshiikh, maamulka degmada Warshiikh waxaa tihiin maamul ku yimiday qaab doorasho oo bulshada ay dooratay ama dadka deegaanku ay doorteen. Maadaama dadkii adinkii doortay yihiin dadka xurgufaha u dhexeeyaana dagaalamaya, odayada iyo waxgaradka iyo ganacsatada intaad isugu yeerteen, misku daydeen inaad la kulantaan Oo ma u samayseen wacyigelin si colaadaha iyo dhibaatadooda looga waanto?
Waa soo horta, waayo deegaanka waxaa kasoo jeedo waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, ganacsataa kasoo jeedo. Waa siyaasiyiinta iyo waa kulanay oo deegaanka ganacsatadii fadhiyo kala duwan ayaa la sameeyey oo iskugu yimaadeen in deegaanka colaadihiisa looga hadlo. Dhawaan waxaa socotay in lagu baxo oo wacyigelin guud la sameeyo iyadoo la isgarabsanayo, haddii ahaa lahayd maamulka degmada, haddii ahaa lahayd siyaasiyiintii, haddii ahaa lahayd culummadii ahludiinka Warshiiqiya alwarshiiqiya, haddii ahaa lahaayeen ii sheegan bulshooga kala duwan, waxgaradkii, aqoon-yahanadii, siyaasiyiintii, haweenkii, haddii ahaa lahaayeen dhammaan waxaa midaysneed in isbuucan soo socdo lagu baxo deegaankii, dadkii wacyigelin loo sameeyo, lala fadhiisto, cid walba waxay tabanaysa laga dhaqo.
Waayahay, colaadaha ka jira deegaanka qaab noocee ayaa isleedahay ka guddoomiye ahaan waa loo soo afjari karaa?
Waxaa loo soo afjari karaa kan guddoomiye ahaan in colaadahan waayo wadahadal lagu dhameeyo, dadku la wada fadhiisiyo, cidna gooni loola fadhiisan. Dhammaan gogol ummad ah oo dhawaan aan ku dhawaaqi doono aa jirto maamulkeena oo looga furi doono degmada Warshiikh gudaheeda. Dhammaan waxaa la isugu yeerayaa bulshooga kala duwan ee degmada Warshiikh, qolo walba qolada ay ka tabanayso. Waxaan diyaar u nahnay har iyo habeen aan u taagnaano, aan la fadhiisano, aan waxay tabanayaan laga xaliyo.
Waayahay guddoomiye, aadaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad nooga ogolaatay inaad barnaamijka marti aad noogu noqoto. Qaybihii ugu dambeeyey ee guntiga gabagabada ee barnaamijka aynu isla soo gaarnay. Adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda ugu dambeysa ee barnaamijka, maxay tahay fariinta u diraysa guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Warshiikh?
Dhammaan waxaan u dirayaa bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay deegaanku waa degmada Warshiikh. Degmada Warshiikh waa dhul xeebeed, waa magaalo yaro curdun ah oo ku taala dhanka waqooyi. Waa dhul xeebeed, waa dhul, waa xeebta dherarkeeda aad arkayseen Indian Ocean ayay dhinac ka haysataa. Waa dhul u baahan horumarin iyo deegaameysi intaba ku fiican in lagu nasto, la maalgashado, fursado ganacsi oo dahabi ah oo maanta ku bulaalayaan ganacsatada Soomaaliyeed oo kasii wada jeedo. Maanta haddii ay maalgashadaan ee fursado dahabi ayay ka helayaan ee ganacsigooda ku bulaalayaan, faa'iidooyin tira badan laga helayo, deegaankuna uu noqonayo wax inay wax ku soo kordhaan, ayukana ganacsigooda faa'iido tira badan ay ka helayaan.
Dadka reer Warshiikh maxaa diraysaa dagaalamaya oo kaleeto?
Dadka reer Warshiikh dhammaan dadku waa walaalo, waa wada ehel, waa wada qaraawo. Nabad ayaana deeqdo, nabadda aan wada qaadano. Nabad ayaana deeqdo, nabadaada wada qaadano. Waxaan idin leeyahay walaalahaygii sharafta badanow ku sugan tuulooyinka hoos yimaada degmada Warshiikh, nabadda ayaana deeqdo, nabadda aan wada qaadano. Calanka cadaanku, marada cad waxa loo sameeyey waxaa waaye dadku inay ka wada dhexayso. Maahan haddii shay yaroo wasaq uu gaaro, iyadana waa finish oo tuuris waaye. Marka marada cad yaan iska halino, marada cad aan kor wada qaadano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Leeyahay bulshaweynta Warshiikh, jimco wanaagsan, maalin wanaagsan.
Adaan kaaga mahadcelinaya mudane guddoomiye sida quruxda badan ee nooga ogolaatay toddobaadkan barnaamijka marti aad noogu noqoto, waan kaaga mahad celinaya.
Sidoo kale, maasha Allah.
Waa maalin muran iyo makeeki hadhe, waa maalin Ilaahay maasheeye an maalumashe nan maadeeqe. Makudu candadi.